Tahay sidii ay farxadda ula qaybsan lahayd dhalinyarada quruxda badan oo soo waday waxbarashada programka Next Economy phase-kiisa labaad muddo 3 bilood ah. Madaxda halkan ila joogta waxaa kamid ah gudoomiyaha dalada ururada dowliga ahayn SONSAF, gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Somaliland SONYO, agaasimaha dalada SONYO iyo Axmed oo inala jooga hay'adda SOS. Dhammaantood waan salaamayaa, ardayda quruxda badanna sidoo kale waan salaamayaa. Hambalya ayaan idin leeyahay. Waxaan inoogu yeeri doonaa Axmed si uu warbixin kooban inooga siiyo programkan iyo ujeedadiisa iyo achievementskiiyo guulaha uu gaaray muddadii uu soo socday. Axmed, soo dhow.
Maxaase aynu u baahan nahay in dee aynu hagaajino? Ila biniaadamkaynu inta waxbaa qaldamaya. Ka warrama. Telefoonka waa muhiim. Haye.
Bismillaah raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan dhammaanteen aad baynu ugu hambalyanay maadaama aan soo sameynay badan oo aynu dhammaysanay tababarkii. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan daladahii naga caawiyey iyo hay'adihii naga caawiyey inuu tababarkan barano. Maanta haddana si kasta iminkoo kale marka dee jaamacadda aan ka baxnay, tababarkan maan samayn karin dee shaqa. Haddii maanta xataa doon shaqa aan ku jiray fursadan, waayo experience badan oo waxay ahayd aad u faa'iido badan. Marka waa Ilaahay mahadii, tababarkana si wacan buu noogsan. Iminkana waxaan rajeynaynaa inaan sida ugu wacan aan u shaqo tagno, insha Allah. Waxaan tababarka markaan soo faa'iido badan waan ka haynaa oo aad u badan. Waxaan kaloo sameynaynaa in yar uun lagu daro un baan odhan lahaa. Maanta haddii imika kale aan hay'ad xariisano amba NGO aan xariisano, shaqadii waxay u yar baahan tahay practical badan waan ku sameynay class gudihiisa. In aan waxaan ku odhan lahaa, waxaan odhan lahaa un halagu yaro daro ardayda mar si practical iyadoo la tusayo kale. Imikoo kale marka la sameynayo monitoring evaluation oo kale, waxaa jirta imika shaqada waan xareyn karnaa, khibraddiina waanu leenahay, laakiin inaan ku yaro dhiirano si aan u sameyno marka la sameynayo trip oo kale, haddii ay fursad noqon karayso kale in loo sameeyo. Intaas uma odhan lahaa in lagu daro.
Anigu waxaan ahaa dadkii programka Next Economy ka faa'iiday ayaan ka mid ahay. Waxaanan ka mid ahay maanta ardaydeena xaggan ku qalin jebinaysa. Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa programka Next Economy iyo howlwadeennadiisa ay ka mid yihiin SONYO iyo SOS. Runtii waxaan ka faa'iiday anigu programkan horta inaan aaminsanaa markii hore qof kasta inuu fieldka uu bartay uu shaqo ku raadsado, laakiin waxaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inaanan fieldkaaga un lagu raadsan ee wax kasta oo shaqo oo kula soo gudboonaada aad hesho. Ta kale labaad, waxaan ka faa'iiday inaan yeesho kudhac ama inaan isgeeyo anigu meel. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo xayeysiiyey shaqo. Shaqadii waan apply gareeyey, waa la ii yeedhay, interviewgii baan galay, waan ku guulaystay. Markii hore waxaa jirtay inaan CV-gayga wax ka qaldanaayeen, meel kastoon geeyaan CV-gayga la qaadan jirin, laakiin tababarihii macalinkaygii Xasan Gaarhaye waxaan ka faa'iiday inuu CV-gaygii aan wax ka bedelo oo si qurux badan u qoro, kadibna la i qaato. Marka waxyaabo badan baa Next Economy ka faa'iiday, intii iga horreysana ay ka faa'iiday, inta dambena aan rajeynaya inay ka faa'iido. Dhammaan howlwadeennada Next Economyna waxaan u rajeynayaa guul. Ardayda maanta xaggan ka qalinjebinaysana waxaan u rajeynayaa guul. Waxaa kaloo ardayda ku dhiirigelinayaa, waxaynu inagu aaminsanahay inaynu inagu wax helno. Runtii inaga lafteennu inaynu wax inaga laynaga faa'iido oo dalka iyo dadkuba ay faa'iido inaga helaan, inaga lafteennu aynu wax soo saar yeelano, inaga lafteennu aynu shaqo geyno. Wax kasta oo aynu inagu qabsan karno oo badan baa jira. Markaa waxaan rajeynayaa inaynu isku halaynin programka laftiisa ee qof kasta isagu meel isgeeyo, waayo waxbaa layna geliyey, tacab baynu layna geliyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu noqono dadka tacabkii la geliyey soo saara ee faa'iido ka keena.
Cabdiraxiim Axmed Xuseen, waxaanan ka mid ahaa gruubkii. Intii aan programka ku jiray, horta macallin aad iyo aad u iyana siisan. Intii aan programka ku jiray, macallin aad iyo aad u qaaliya oo noo dhigi jiray, Macallin Xasan Gaarhaye, aad iyo aad buu isugu maasiyey, xaggana waa ka salaamaya. Marka programka horta Ka faa'iiday waxaa ka mid ah nolosha.
Iskama dhig.
Iska
Aan iska dhig.
Kor u yar hadal.
Haddaba dhegeysa, waa mikrofoonka.
Intii aan programka ku jiray, waxa ku wanaagsanaa waxaa ka mid ah horta macallin qaaliyo netka ku dhiibaya baa loo dhigi jiray, dhinacna kaagumuu beerbeeri jirin. Isagu wuxuu soo isagu shakhsi ahaantiisa iyo wuxuu nafsi ahaanta noloshu waxay bartay iyo wuxuu cilmi ahaan ku bartay labadaba horta uu nala wadaagay. Waxaa la yidhahda wax naga hakarday horta ma jiraan. Ta kale programka ku wanaagsanaa waxa weeye horta noloshan gebigeedu waxa weeyaan, horta noloshan horta gebigeedu waa doorasho. Doorashaduna horta sideeda waa go'aan. Go'aankuna labunbuu inbuu noqdaa. Go'aanku labadu noqdo waxaa ka mid ah inaad doorato guul iyo khasaare. Haddaad guulaysato waxaad helaysaa, maataqaanaaye, de waxaad doonaysa iyo hadafka doonaysa baad gaadhaysaa. Haddaad khasaartana waxaad helaysaa, maataqaanaa, cashar baad baranaysaa iyo cashar baad ka baranaysaa. Markaad cashar ka badato labaduba markaa waa guul. Markaa go'aanka markaad guusha hesho daba adigan doonaya halkaad doonaysay baad maanta gaadhay. Guuldaraduna markaa cashar baad ka baranaysaa, casharkaad ka baratayna isaguna waa guulo. Maamaa Soomaaliyeed baa aan jirtay: mari dagaha laa dago laba jeersa dagay anaa istagay. Marka programka intuu socday, wallahi horta waxyaalo aad iyo aad badan baan ka faa'iiday oo dee idigu ka mid tihiin ya asxaab badan baa ka mid ah aan kaska faa'iidnay oo aan dee network samaynayno isku xidhnaan doono. Programka horta wallahi wax badan saa uguma xumayn, inkastoo ahayd kala gogo'a iyo intaa bilaha badan ee la fasaxaa iyo intaasuu programka ku xidhnaa. Waxaan odhan lahaa programka si uu dhiibli u noqdo, uu direct u noqdo, isku xidha programka si isku xidhan ha noqdo. Marka xilliyada Ramadaanta oo kale haddaa lagu soo beego kale, de wuxuu noqonaya gaab baa qofkii soo gelaya. Marka waxaa idiin sheegaya nolosha gebigeeduba horta niyo saa hore inugu soo sheegay waa doorashada. Markaa niyo nolosha halkaad ka gaadhayso waa inaad maanta doorataa. Marka falilahi alxamdu, Ilaahay baa guul noogu soo dhameeyey. Dee noloshuna xagga ku dhammaan maysa, maanta dhammaan maysa, waa la wada joogaa. Marka waxaan leeyahay asxaabay, wada shaqayn wanaagsan. Marka cisho dhawaad horta iyagoo qiso yar baan daawanay, qisaan Burco ka dhacday baan daawanayay. Marka qisadaas waxa weeye hooyooyin suuqa dowladda hoose u shaqeeyo, suuqa Burco xaadhay. Waxaa dhowr hooyooyin bay ahaayeen. Dabadeetana waxay taagnaayeen suuqa bartankiisay xaadhayeen. Dabadeetana waxaa lasoo daba dhigay laba askari iyo nin shiciba. Dabadeetana ninkii shicibka ahaa wuxuu qorayaa isagu inta liidkaa aan soo xaadirin ayuu qoraya. Labada askarina hooyooyinkan bay ilaalinayaan oo dul taageen. Eeg, in laysla xisaabtamo ma way qurux badanta, way wanaagsantahay, laakiin si nolosha gebigeedaaba ahniyo iminka haddaad u fiirsato iminka xildhibaaneynteen yaa la xisaabtama maalin kasta waad arkaysaa dafeer iyo laag bartaa la iskala dhaca. Marka intaasay kusoo gabagabeynaya, falilahi alxamdu.